Dagaalka oo galay toddobaadkii afraad waddankaasi Ruushka, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ugu baaqay dowladda waddankaasi Ruushka in ay sii wado wadaxaajoodka nabadda iyo sidoo kale nabadgelyada ee lagu doonayo in lagu soo dhammeeyo dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Waxaa jirta ayaa la leeyahay wadaxaajoodka labada dhinac in ay midho dhalayaan, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Wasaaradda difaaca Ruushka gelinkii dambe Jimcihii waxa ay tilmaantay in ciidamada waddanka Ukraine ay diidan yihiin inay isaga baxaan magaalada Mariupol, halkaasi oo ay ciidamada Ruushka ay go'doomiyeen. Waxaana la tilmaamayaa in daafaha badda Azov ee koonfurta waddankaasi Ukraine aysan suurtagal ahayn ciidamadu in ay kasoo tallaabaan ama ay isaga baxaan. Ciidamada dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay burburiyeen 90% ciidamadii militariga Ruushka isku dayayey in ay magaaladaasi ay sida xoog ay ku galaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda Moscow ay diyaar ay u tahay in ay sii wado wadahadalada nabadda ah, balse waxa ay tilmaantay in marka ugu horeysa loo baahan yahay in ciidamada waddankaasi Ukraine ay isaga baxaan magaalada Mariupol. Waxaa sidoo kale ay tilmaantay wasaaradda difaaca in si nabadda ay hubka ay ku dhigaan ayna ka baxaan marinada bini-aadamnimo ay dowladda Ruushka ciidamadeedii ay ka fureen magaaladaasi Mariupol. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in xukuumadda Kiyef ay diidan tahay in ciidamadeedii ay ka saarto magaaladaasi u go'doonsan ciidamada waddankaasi Ruushka iyo kooxaha goonigoosadka ay taageerayaan xukuumadda Moscow. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 6.5 milyan oo qof ay ka barakaceen waddankaasi Ukraine, waxaana la tilmaamayaa in ay dheeri ay ku tahay 3.2 milyan oo iyagu u barakacay wadamada kale ee daafaha caalamka. Shirkadda Maxar ee dhinaca iyo saadaasha amaba dayax gacmeedka ayaa sawiro ay soo qaadeen waxa ay muujinaysay ciidamada waddankaasi Ruushka oo iyagu kusii dhowaanaya magaalada Kiyev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay tilmaantay wasaaradda difaaca Ukraine iyadoo soo xiganaysa in ay suurtagal u noqon weysay ciidamada waddankaasi Ukraine in ay tagaan badda Azov, si kumeel gaarana halkaasi ay ugu sii sugnaadaan. Waxaana la tilmaamay in ay degadii magaalada Mariupol ay la wareegeen ciidamada waddankaasi Ruushka. Kanaalka CNN-ka ayaa waxa uu soo xiganayaa wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin oo isagu sheegay in waddankiisa uusan arkeynin caddeemo muujinaya macluumaad sirdoon oo taagtika ah oo ay ciidamada Ruushka ay ku doonayaan in magaaladaasi dhinaca cirka iyo baddaba ay uga duqeeyaan ciidamada Ukraine ee ku go'doonsan magaalada Mariupol. Wasiirka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ee Ukraine iyagu ku sugan ay dhibaato dhinaca lojiistikada ay ku haysato. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay arkayaan dhowr qaladaad oo ay geysteen. Sidoo kale waxa uu yidhi ciidamada Ruushka ilaa iyo hadda wax la taaban kara ma aysan ka sameynin dagaalka ay wadaan iyo sidoo kale sidii hore ay ugu sii dhaqaajin lahaayeen caasimadda Ukraine ee Kiyeva. Wasiir Austin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto dadaalada ay ku doonayso inay ku taageerto dowladda waddankaasi Ukraine. Waddankeenu waxa uu diiradda saari doonaa sidii uu u siin lahaa nidaamyada heer difaac ee ka hortegaya diyuuradaha iyo sidoo kale taangiyada Ruushka oo lagu taageerayo dowladda waddankaasi Ukraine, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ku daray hadalkiisa in xukuumadda Washington aysan marnabo qaadici doonin haddii dowlado kale ay iyagu ay u fidinayaan taageero militari oo la siiyo waddankaasi Ukraine. Wasiirka Mareykanka waxa uu hadalkiisa intaas sii raaciyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu hadda ay ka go-an tahay soo gebagabeynta dagaalka Ukraine. Waxa uu haystaa fursad kale uu uga fiirsan karo in uu sii wado dagaalkaasi. Kanaalka CNN-ka ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu soo xiganayaa Ivan Fedorov, gobernatoraha magaalada Mariupol ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, ka uu sheegay in ciidamada Ruushka ay hadda ay si guuda ay u maamulayaan magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay qabteen ninkaasi muddo 6 maalmoodna gacantoodii ayuu ku jiray, waxaana xukuumadda Moscow ay shaaca ay ka qaaday in ay iyagu ay sii wadi doonaan inay taageeraan shacabka magaaladaasi ku sugan ee Ukrainiyeska ah. Waxaa la siiyey qaarkood cunto iyo sidoo kale shidaal iyo sidoo kale dawooyin.
Wasaaradda difaaca waddankaasi Ruushka ayaa 26-kii Febraayo ee tegtay waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay la wareegeen magaalada Melitopol, waxaana 11 bilood oo hadda soo socota la leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ukraine waxa ay ku sheegtay in ciidamada Ruushka ay gacanta ay ku hayaan guddoomiyihii magaaladaasi Melitopol, waxaana ay ku tilmaantay mid dembi dagaal ah oo baalmarsan heshiisyadii Geneva. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in ciidamada waddankaasi Ruushka ay sii deeyeen gobernatoorihii magaaladaasi. Wakaalada Interfax ee wararka u baahisa Ukraine ayaa waxa ay tilmaantay in xukuumadda Kiyev ay ka heshay xukuumadda Moscow ilaa iyo 9 askari oo horey ugu afduubnaa, kuwaasi oo laga sii daayay gacanta ciidamada Ukraine. Waxaa lagu bedelshay, ayaa layidhi, gobernatoorihii magaalada Melitopol. Wakaalada Anadolu waxa ay leedahay ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay beenisay wararka sheegayay in 3 askari oo Maraykana lagu dilay gobolka Donetsk ee bariga waddankaasi Ukraine. Xafiiska oo qaybsanaha arrimaha biniaadanimo ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in tirada hay-adaha gargaarka biniaadanimo ee hadda ay yihiin kuwo kusii siqaya magaalada Somi oo dhacda waqooyiga bare ee waddankaasi Ukraine, waxaana fogaan 40 kilomitir ay uga beegan tahay dhanka suudinta ee waddanka Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan. Hadafka waxa uu yahay in la gargaara, ayaa layidhi, dad halkaasi ku goodoonsan. Waxaana la tilmaamayaa in ilaa ay 130 tan oo mucaawino ah oo biyo iyo sidoo kale cunto isugu jira iyo dawooyinba dadkaasi la gaarsiinayo. Gawaaridaasi gargaarka deg dega ee Qaramada Midoobey u raran ayaa waxaa la tilmaamay in la doonayo in la gaarsiiyo ilaa iyo 50,000 oo qof oo ku sugan magaalada Somi, halkaasi oo iyagu ku jira go'doon amaba ciidamada Ruushka ay gacanta ay ku hayaan.